Ugu dambeyn, Trump waxa uu ku dhawaaqay dagaalka Bariga Dhexe in uu soo gabagaboobayo kadib waraysi uu caawa siiyey telefishinka Fox News ee u janjeera dhinaca Jamhuuriga ee Trump uu ka soo jeedo, islamarkaana talada kursiga ugu sarreeya Maraykanka uu ku yimi. Ma waxay ka dhigan tahay dowladda Maraykanka in ay qaadanayso guul mala awaala, mase waxa uu tixgelinayaa wararkii sheegaya in uu bixinayo damaanad qaad buuxa oo ku saabsan hanaanka loo dhammaystiri karo dagaalkan? Dowladda Turkiga waxay isku diyaarinaysaa in ay wajahi doonto dagaallo weyn oo culus haddii dowladda Iiraan ay xasilooni ka hesho gobolka Bariga Dhexe. Haddaba dowladda Ankara ayaa la leeyahay waxay isku diyaarinaysaa qaabilaadda Bariga Dhexe ee cusub, iyadoo isku dheelitiraysa awoodaha NATO iyo weliba dhinaca kale ee dowladda Iiraan si ay diblomaasiyadeeda u miisaanto. Tani waxay ka dhigan tahay Israa'iil inay u aragto cidda labaad oo ay wajahi karayso haddii Iiraan laga soo faraxasho inay noqon karayso dowladda Ankara. Erdogan sidee militariga waddankiisa u diyaariyey? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa khiyaarta ay nala socotaay. Intaasi waxaa dheer oo aad barnaamijka ku daawan doontaan, Israa'iil ayaa waxaa la eegayaa mowqifka ay ka qaadan doonto xaaladda gobolka Bariga Dhexe haddii dowladda Iiraan ay heshiis gaarto. Mowqifka dowladda Maraykankana waa cad yahay, kan dowladda Iiraanna waa cad yahay, laakiin kan uu mugdiga ku jira waxauu yahay kan nidaamka gacanku samayska ah. Maxaa laga yaqaanaa? Maxayse doonayaan? Intaa waxaa raaci doona loolanka marinka istaraatiijiga ah ee Hormus laga soo bilaabo 1997-kii, markii uu dhashay kacaanka Islaamiga ah ee dowladda Iiraan. Ma waxay ka dhignaan karaysaa Ankara in ay si buuxda, aan idhaahdee Tehraan, in ay si buuxda u maamuli doonto gacankaasi, taasi oo ka dhigan Maraykanka inuu owrtiisa ka xirxiran doono gacankaasi iyo kan Khaliijka Carabta? Trump waxa uu qirtay dagaalka Bariga Dhexe in uu soo gabagaboobi doono, xiisaduna ay noqon doonto mid meesha ka bixi doonta oo dhinacyada ishaya ay noqon doonaan kuwa si caadiya u macaamili doona, waa Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uu sidoo kale yidhi Maraykanka ayaa noqonaya kan guulaysanaya. Hadalkan waxa uu caddaynayaa Trump inuu yahay nin haba yaraatee aan aqbali karin inuu guusha qaato. Kadib waraysi uu caawa siiyey telefishinka Fox News ayuu ku tilmaamay hadalkaasi oo noqday mid si weyn saameynta dunida ay u gaarayso. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey Fox News ku sheegay in dagaalka Maraykanka iyo Iiraan uu ku dhow yahay dhammaad, islamarkaana uu Maraykanku guul weyn gaari doono. Trump ayaa sheegay in uu si toos ah ula xiriirin doono Washington guusha haddii baa layidhi Iiraan ay rabto wadahadal, isagoo tilmaamay in wada xiriirka lagu samayn doono xitaa taleefon, oo dowladda Iiraan haddii ay rabto heshiiska lagula gaari karaya buu leeyahay taleefon. Waxa uu ku adkaystay in Iiraan aysan marnaba heli karin, buu yidhi, hub nuclear ah, isagoo sheegay in tallaabooyinkan Maraykanku ay ahaayeen kuwa 47 sano ay arrintaasi hortaagnaayeen. Sidaa daraaddeed ma dhici karaysa, buu yidhi, wixii muddadaasi laga shaqaynayay dowladda Iiraan sidii ay rabto inay ka yeelato. Trump ayaa intaa ku daray isagoo hadlaya in kala qaybsanaanta gudaha oo ka jirta nidaamka Iiraan ay tahay midda hadda wax qasaysa, sidaa daraaddeedna ay xaaladda sii ragaadinayso. Waxa uu sidoo kale dhaliilay gaashaanbuurta NATO, wadamada isbahaysiga militari ku bahoobay ee dhaca waqooyiga badda Atlantikada, isagoo sheegay in uusan ku qanacsanayn kaalinta ay ka qaadanayaan xaaladda Iiraan. Trump weli waxaa ka muuqanaya qanaaco la'aan ballaaran marka la fiiriyo sida ay hadda wax u soconayaan. Hogaamiyaha Maraykanku waxa uu carabka ku adkeeyay in Maraykanka uu noqon doono, Maraykanka uu doonaya baa layidhi in Iiraan aysan helin hub nuclear ah, islamarkaana waddankaasi heshiis kasta oo lala gaaro ay ka dhigan tahay in qodobkaasi la meel mariyo. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Maraykanku uu si deg dega u joojin karo awoodda Iiraan haddii ay lagama maarmaan noqoto, islamarkaana uu rajaynayo in aan loo baahnayn sii wadista howlgalla military oo dheeraada oo ka dhana waddanka Iiraan. Hadalkan ayaa ugu dambayntii muujinaya Trump inuu isdhiibay, uu leeyahay waan ka baxnay dagaal, mana doonayno inaan ku sii jirno.
Sida hadalkiisa laga dhadhansan karo, Marinka Hormuz waxa uu noqday barta loolanka iyo qaabaynta awoodda cusub ee gobolka Bariga Dhexe kadib dagaalkii 40-ka maalin lagu jiray. Warar dheeraada oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in marka la eego qaabsamaysanka siyaasadda gobolku iyo loolankan uu soo taxnaa 1979-kii, markii boqortooyadii Shaah meesha laga saaray ee dowladda Iiraan, islamarkaana si buuxda talada waddankaasi ay gacanta ugu dhigeen wadaadada Shiicada Ithnaa Cashariyada ah ee madhabkaasi haysata ee kasoo jeeda, baa layidhi, Qum inta badan, maadaama fikirkooda diiniga ah uu magaaladaasi ku arooro. Haddaba marinkan istraatiijiga ah iyo barta cadaadiska ma waxaa hayn doona dowladda Iiraan, mase waxaa la wareegi karaya dalka Maraykanka marka la isbarbar dhigo cidda gobolka Bariga Dhexe atooraha qarsoon ka noqon karaysa? Warbixin taxliiliya oo laga qoray arrintaasi waxay leedahay muddo ku dhow nusqarni oo xiisad joogta ay ka dhex taagnayd galbeedka, wadamada galbeedka iyo dalka Iiraan tan iyo kacaankii 79-kii dhashay, Marinka Hormuz ayaa mar kale noqday xarunta ugu muhiimsan ee loolanka istaraatiijiyadda ee gobolka. Ku dhowaad 120% sahayda iyo saliidda caalamka ayaa marta halkaasi, waxaana tani ay dhalisay in dowlado fara badan ay dhibaatooyin kala kulmeen markii dowladda Iiraan ay marinkaasi miinaysay, maraakiibtuna ay ka baqeen. Warbaahinta ayaa sheegaya in Iiraan ay si kumeel gaara u xirtay marinka, islamarkaana ay bilowda, baa layidhi, qorshe ay ku doonayso in ay lacago canshuuraada ku saarto maraakiibta ka gudbaya biyaha ay waqooyi ahaan ka maamusho, halka dhinaca koonfureedna ay ku jirta gacanta dowladda Saldanada Camaan. Dhinaca kale, saraakiil Maraykan ayaa sheegay in Washington ay ballaarisay cadaadiska ay saaraysa dowladda Iiraan, taas oo lagu eedeeyey in xayiraad dhanka badda ah ay ku soo rogtay maraakiibta. Taliska Iiraanna waxa ay tilmaameen in ilaalinta saameynta istaraatiijiga ah ee marinka ay tahay qodob aasaasi ah oo ku xirmi doona madax bannaanida waddankaasi, islamarkaana Maraykanku uusan noqon doonin cidda guusha raacda oo dowladda Iiraan aysan ka tanaasuli doonin, siday hadalka u dhigeen. Xiisadda ayaa durbaba sare u kac ku yimid qiimaha tamarta caalamka markii marinkaasi la xiray. Tanina waxay dhalisay dowlado fara badan in ay saameyn weyn ku yeelato xaaladan, waxna ay ka dhigan tahay dowladda Iiraan hadda in sidii ay rabto ay wax noqonayaan marka la eego xiisadda hadda taagan, Trump oo kaydkii hubka ee gantaalaha istaraatiijiga ay ka dhammaanayaan iyo dowladaha oo soo jeedinaya in xiisadan loo baahan yahay in xal laga gaaro. Ka waran haddii xiisadda dowladda Iiraan ay dhammaato? Muddo 6 bilooda kadib waxaa suuragala in la jiljilo waddanka Turkiga oo awood ahaan loo arkayo in uu sii ballaaranayo, maadaama uu NATO ka tirsan yahay. Cidda halista ugu ballaaran dareemi karaysa waa nidaamka gacanku samayska ah, kaas oo Netanyahu uu hogaamiyo, islamarkaana uu ka fakarayo sidii isbeddel loogu keeni lahaa waddankaasi. Laakiin Erdogan uu ka fakaraya isbedeladaasi dhacaya ee gobolka waxa uu ciyaarayaa siyaasad isku dheelitiran oo Israa'il ay ku adag tahay in ay lib ama guul ka keento. Warbixin cusub ayaa muujinaysa Turkiga in uu galay marxalad istaraatiiji ah oo xasaasi ah, iyadoo xiisadda Bariga Dhexe ay sare u kacayaan, gaar ahaan isku horimaadyada u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Turkiga uu hadda ka baxay doorkii dhexdhexaadnimada ee hore, islamarkaana uu isu bedelay quwad goboleed door badan leh, islamarkaana doonaysa, baa layidhi, inay isku dheelitirto xiriirka ay la leedahay Iiraan iyo xulifada reer galbeedka, gaar ahaan NATO. Habka cusub ee Turkiga waxa uu noqday mid dowlado badan soo jiiday. Isku dheelitirnaantaasna waxaa loo arkaa mid xiise usii abuuraysa siyaasadda isrogrogaysa ee gobolka Bariga Dhexe. Warbixintan waxay leedahay Ankara ayaa la sheegay inay qaadayso siyaasad loo yaqaano dhaqdhaqaaq istaraatiiji ah, taas oo u ogolaanaysa, baa layidhi, in ay ilaaliso xiriirkeeda diblomaasiyadeed ay la leedahay Iiraan, inay xoojiso iskaashiga amni ee NATO, islamarkaana inay kordhiso awooddeeda militari ee weerar iyo difaacba ay samayn karayso haddii ay dareento halis weyn.
Khatarada isfahmi waaga ee loo yaqaano security dilemma ayaa waxay noqotay midda ugu weyn ee hadda taagan. Khubarada xiriirka caalamiga iyo amniga falanqeynaya waxa ay ka digayaan dhibaatada amniga oo xaaladda marka dal ku kordha, baa layidhi, difaaciisa ay dalal kale u arkayaan inay tahay fariin hanjabaada, taasi oo keeni karaysa tartan military iyo xiisadda inay sii kororto. Warbixinta waxay sheegaysaa in tallaabo kasta oo Turkiga uu ku xoojinayo awooddiisa difaaca si gaar ay u eegi doonto Israel iyo quwadaha kale ee gobolka, taasi oo keeni karta ismaandhaaf siyaasadeed iyo military, islamarkaana dagaal uu halkaasi ka bilaaban karayo. Xiisadda mustaqbalka dhow la saadaalin karo maxay tahay? Falanqeeyaashu waxay saadaalinayaan 3 ilaa 6 bilood ka dambeysa heshiis kasta oo xabad joojina oo Iiraan lala gaara in ay xiisad cusub bilaaban karayso, taas oo ay ku lug yeelan karta, baa layidhi, dowladda Ankara, maadaama ay arki karayso khatar weyn oo kusoo fool leh oo saameyn ku yeelanaysa mustaqbalka dhow, sida ay khubaradu tilmaami karaanba. Waayahay, marka aad eegto xiisada gobolka Bariga Dhexe iyo weliba siyaasadan isrogrogaysa ee maalinba meel caasha gelinaysa, waxaa muuqata in aanay sahlanayn gobolkaasi ilaa lagu kala adkaado oo quwadaha adduunka ee loolamaya ay meesha ka baxaan midkood, in gobolkaasi xasiloonadiisa uusan ahayn mid sahlan. Mararkii qaar khubarada ee siyaasadda falanqeeya dibadda iyo weliba amnigu waxa ay leeyihiin waa xudinta suuragalka ka dhigi karaysa bilowga dagaal saddexaad oo haddii caalamka uu ka dhaca noqonaya dagaal weynaha nuclearka ee loo bixiyo dagaalka qiyaamaha ee aadanaha gacantiisa ku jira, waa sida khubaradu ay ku tilmaamayaan. Laakiin hadda haddii heshiis ay gaaraan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaa la isweydiinayaa mowqifka labadan wadan waa mid cad oo bannaanka yaalla, oo mid kasta rabitaankiisa iyo yoolashiisa ayuu gorgorinayaa. Laakiin waa halkee meesha uu istaagi doono nidaamka gacanku samayska ah? Doodan ayaa khubarada ugu ballaaran ay hadda bannaanka keenayaan, waxaana muuqanaya mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe in uusan yahay mid madow. Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay si taxadar la u eegayso heshiis kasta oo siinaya, baa layidhi, Iiraan fursad dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Tani waxay Israa'iil u aragtaa khatar istaraatiiji ah, gaar ahaan marka la eego isbedelada muujinaya iyo awoodda militari ee Israa'iil in aanay mar dambe ahayn, baa layidhi, mid ka mid ah kuwa la tartami karaya sidii hore dalka Iiraan haddii la aaminsanaa. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in dagaaladii iyo xiisadihii ugu dambeeyay ay saameeyeen ama ay muujiyeen nuglaashiyaha gudaha Israa'iil, taasoo hoos u dhigaysa awoodda ay muujin karto adkaysi ahaan haddii ay gasho dagaal dheer. Siyaasadda marka la fiiriyo, falanqeeyaashu waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in ay tani noqon kareen xalkama dambaysa ama dagaal ballaaran oo toos ah, balse ay door bidaysa Israa'iil inay xiisadda sii ahaato mid la xakamayn karo si joogto ah si aan mustaqbalkeeda saameyn ugu yeelan. Laakiin mustaqbalka kale ee gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa ay tahay halka ugu ballaaran ee indhaha lagu hayo. Warbixinta waxay leedahay suurtagalnimada burbur degdega oo ku yimaada Iiraan waxay noqonaysaa mid aada u hooseeya. Haddii laga filin lahaa, baa layidhi, burbur ay u badnaan lahayd xakameyn iyo wadaxaajood. Haddase waxaa muuqanaysa dowladda Iiraan inay tahay birlab la loodin waayey. Tanina waa walaaca ugu badan ee nidaamka gacanku samayska ah. Ikhyaarta inala socota ay tabinta qaybtan iyo barnaamijka faaqidaada wararka diblomaasiyadda caalamka iyo loolanka militari ee Bariga Dhexe yaalla intan ayaan ku ebyayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, fadlan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaadiino.